Xildhibaan Ilhaan Cumar oo daawadayaal, iminka sida la ogaa Donald Trump aada isku hayeen bilihii ugu dambeeyey, sanadihii ugu dambeeyeyna Trump arrimaha Soomaaliya Ilhaan Cumar ka dhammaa waayey ayaa daawadayaal haatan marka lasoo tabinayaa in isku day weerar ee ka badbaadiyay, islamarkaana nin cunsuriya iyadoo toos u khudbeynaysa, islamarkaana kulan dadweyne kasoo muuqatay ayuu ninkaas daawadayaal kusoo orday. Wuxuuna watay dareere ayaa la leeyahay sun ahaa, wuxuuna doonayay inuu Ilhaan dilo. Haasaatee daawadayaal, faahfaahinta siday wax u dhaceen waxyaabo kale intaan aadin ka hor iyo ninkaasu iminka magaciisa iyo da-diisa la sheegay, booliska Maraykankana iminkay gacanta ku dhigeen lasoo bandhigay. Intaa waxaas aadin ka hor, bal muuqaalka siday wax u dhaceen iyo goobta jawiga siduu ahaa muuqaal la xiriiraan kuu fasaxo.
And DHS Secretary Kristi Noem must resign or face impeachment. Asshole. I don't know.
Oh my God, he sprayed something on her.
I need a napkin to know nothing.
No, no, no. You need to go get checked. No,
We will continue. These fucking assholes are not going to get away with
you need to go get checked. You don't know what. No, no, no. That's whatever it is smells so bad. She needs to go get checked. I don't know what that was.
That's what they want. Please don't let them have it.
It's not about him, Ilhan. Ilhan, it's not about him. It's about your safety. No, he sprayed something on you. You need to go get checked.
Right there, too.
Yeah, and it smells terrible.
We're gonna keep talking. Just give me 10 minutes. Just give me 10 minutes. I beg you. Please don't let them have the show. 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 Here is the reality that people like this ugly man don't understand. We are Minnesota strong, and we will stay resilient in the face of whatever they might throw at us. Everybody settle down. I'm going to finish my remarks. It is important for me to continue to lead my Democratic colleagues in demanding her resignation. And like I said, if she does not resign, we are going to introduce
Ii kaadi markaa iga tegin muuqaalkaasoo la yaab leh, dhacdooyin la yaab leh, argagaxle daawadayaal ku dhex jiraan dib ayaan kaaga sii fasixi doonaa. Saatay dhammaantiin soo dhawaada, muuqaalka lagdhaa sii share gareeya. Waxaan kaa codsanaya hadday ku cusubta channelka subscribe dheh si muuqaalada joogtada daawadayaal kugu soo dhacaana notificationka furo. Haddaa hornoola joogtana aad baan kaaga mahadcelinaynaa, soona dhawaada. Waa tahay daawadayaal, xildhibaan Ilhaan Cumar ayaa iminka la sheegayaa weerar isku dil inay ka badbaaday, islamarkaana nin cunsurigo toos ugu soo qaaday, iyadoona kulan dadweyne aada loo soo buuxdhaafi ka hadlaysay. Wuxuuna kulanka marka ku saabsanaa tacdiyada maalmihii ugu dambeeyey ayay ka hadlaysay oo Minnesota ka dhacayay, Minneapolis guud ahaan. Sidoo kalena waxay ka hadlaysay ICE oo sida la ogyaha beegsanaysa dadka Soomaaliyeed ayay ka hadlaysay. Iyadoo marka kulanka lagu guda jiro ayaa mar qura daawadayaal si lama filaan ah nin cunsuriya goobta kaga soo booday oo kulanka xaadir ku ahaa. Waxaana la sheegayaa inuu dareero watay ninka, islamarkaana uu doonayay inuu Ilhaan daawadayaal ku waxyeeleeyo. Ilhaan uu geesnimo muujisay ayaaba ninkiiba si toos u aaday, ninkii ayaana gacanta lagu dhigay sida iminka wararku ay sheegayaan. Ninkaas ayaa marka daawadayaal booliiska Maraykanka soo bandhigeen. Waxaa lagu magacaabay Antony, waana 55 jir u dhashay dalka Maraykanka. Haatan aan kula hadlayna gacanta ayaa lagu hayaa. Falka marka argagaxa leh ayaa marka kusoo beegmaya ayaa layidhi, iyadoo Ilhaan dul istaagta daawadayaal tacadiga iyo dhibka ay geysanayaan ICE. Sidoo kalena madaxda sare ICE ayay daawadayaal kulanka ku weerartay Ilhaan. Daawadayaal, marka waxay sheegtay inay dadka Soomaaliyiin dalka Maraykanka dadka ugu wax soo saarka badan, sidoo kalena ay sheegayso sanadihii ugu dambeeyey, bilooyinkii ugu dambeeyey, dhowrkii sane ee lasoo dhaafaba in dadka Soomaalida reer Minneapolis ay dalka Maraykanka ku dhaqan dadka wax soo saarka badan yihiin, isla markaana lacagihii ugu badnaa ama dhaqaalihii ugu badnaana dalka Maraykanka kasoo xareynayeen. Haase haatee Donald Trump uu iska nitirayay. Iyadoo marka daawadayaal Ilhaan sidaas marka mar walba u hadasho, isla markaana kulankii iminka lagu waxyeelay rabayna saas u hadashay, ayaa marka waxaa la sheegayaa Donald Trump sanadii ugu dambeeyey, bilooyinkii ugu dambeeyeyna inuu Ilhaan toos u beegsanayay, islamarkaana Oo uu ku sheegaba inay tahay qof qashina, islamarkaana dalka Maraykanka waxba kusoo kordhin, sidoo kalena ay tahay tuugo, sidoo kalena Soomaalida dalka Maraykanka yihiin dhammaan dad tuuga. Wuxuu sheegay hantida iminka haysato inay kor dhaafayso 30 milyan dollarka Maraykanka. Wuxuuna Trump u sheegay in aan la aqoon markii qaabka sida ay ku samaysay. Sidoo kalena wuxuu sheegay dalka ay kasoo jeedo oo ah dowladda Soomaaliya inaan ahayn dowlad jirta, sida policy, military iyo sidoo kale amnigii kala dambeyn oona jirin dalka ay kasoo jeedo. Sidoo kalena wuxuu sheegay dalka Maraykanka iminka hantida intaas leega ka tacbatana inay kusoo gashay qaab aan la aqoon oo illegal ah. Wuxuuna sheegay walaalkeed iyada lashana inuu kusoo waday inuu iyada uu qabo. Hadalka ayuuna ku sheegay marka inay tahay marka hadal xaqiiqda ka fog, isla markaana been ays dadka Soomaaliyeed caadeysteen ay tahay. Wuxuu marka Ilhaan, daawadayaal, Trump sanadihii ugu dambeeyey, bilihii ugu dambeeyey, hadallo noocaas marka ku weerarayay, isla markaasna dhowr maroo khudbado kala duwan oo kasoo muuqdana iyada ayuuna toos u beegsanayay, oo khudbad Ilhaan inay ka maqan tahana muusan soo deyn bilihii ugu dambeeyey ama sanadihii ugu dambeeyeyba. Iyadoo marka Trump halkaa xaaladdu ay marayso oo Ilhaan uu ku beegsanayo, ayaa marka waxaa soo baxday in iminka ninkan oo cunsuriga soo beegsaday khudbaday toos u jeedinaysna, daawadayaal, oo town hall meel lagu magacaabay kasoo muuqatana la arkayay ninkanoo gabadhan doonaya inuu dilo, isla markaana sun dareera wata. Haatan Antony oo 55 jira laamaha amniga dalka Maraykanka booliska gacanta ayay ku hayaan. Waxaana la sheegay goordhow, daawadayaal, oo haatan daqiiqada kadibna in warbaahinta loo soo bandhigi doono, isla markaana la wareysan doono sababihii ku qasbay inuu gabadha weeraro iyo sababihii rasmiga ay ka dambeeyey dalka Maraykanka. Daawadayaal, markaa bilihii ugu dambeeyey waxaa beegsi baan lagu hayaa marka laga taga weerarkan xildhibaan Ilhaan iminka lagu qaaday Soomaalida dalka Maraykanka, oo sida la ogyahay ICE ayaa iminka beegsanaysa, oo wuxuu marka horeba qorsho ahaa dadka darbiyada ka booda, laakiin iminka waa sii ballaartay oo dadka sharciyadii baasboorada haysta ayaa, daawadayaal, iminka loo beegsanaya. Minnesota waa iminka targetka ugu weyn oo dalka Maraykanka iminka indhahay ku jeedaan. Sidoo kalena waxaa la sheegayaa boolisku inuu iminka, daawadayaal, halkaa mar walba isku hareerayo, oo goobaha ganacsiga, goobaha cibaadada iyo goobaha waxbarashadana ay sidaa boolisku joogaan, kuwaasoo Soomaalida, daawadayaal, daqiiqad walba qabta, isla markaasna xabsiyada u taxaaba. Haatan sheekadu marka waxaad moodaa inay sii ballaaranayso, oo dadkii caddaanka ahaa ayaa iminka garoosada marka Soomaalida dalka Maraykanka inay iminka yihiinba dad wax soo saar leh, isla markaana beegsi lagu hayo aynan mudnayn waqtigan. Sida la ogyahana laba caddaan ayaa, daawadayaal, weeraradii ugu dambeysay ku dhinteen. Waxaan ugu dambeeyay nin caddaan ah, kaasoo la sheegayo in, daawadayaal, ICE iyagoo beegsanaya isagana iska caabanaya oo ku dhintay fal iminka laga deerinayo, kaasoo iminka la sheegayo marka in xaaladda sii adkaatay ee banaabaxyo iminka isku bedeleen. Daawade, xaaladaas adag ayaa guudaan dalka Maraykanka jirta. Iminkana waxay warbaahinta caalamka hadlayaan weerarkii lagu qaaday Ilhaan, isla markaana ninka Antony Leo 55 jirkaana weerarku geystay. Waxaa kaaga baxartay asugu muuqaalkana sii share garay.
And DHS Secretary Kristi Noem must resign or face impeachment. Asshole. I don't know.
Oh my God. Oh my God, he sprayed something on her.
I need a I need a napkin to know nothing.